Africa, Sadio Mane, man, Sadio Mane hero waa cawada. Nimankan Afrikaanka waa isdaba dudeen. Ciyaartii Senegal ayaa ku guuleysatay horta 1-0, koobka Africa igaa qaaday. Laakiin Africa waa cajiib wallahi, meel walba jooga waa isku mid tahay. Ciyaartooydan Africa hadda u dheela Senegal badankooda waxay ka dheelaan Yurub ay ka dheelaan, laakiin ina garoon laga baxo rigooro, rigooro hadday tahay iyo haddayn ahaynbo, garoonkii ka baxeenbo. Coachkii dhahayo, "Soo baxa, soo baxa," kulahaa, "Nagu kala wada meeshaan, meeshaan cadaalad daraa taalo." Marka Sadio Mane wuu istaagay, wuxuu dhahay, "Dhegeysta, garoonkaan kama bixin saaxib, yaa Ilaahay inaan qabnaa, soo laabta," u dhahay saaxib. Ilaa wuxuu tuneelka ugu galay ninkii, uu soo bixiyey ciyaartoydii. El Hadji Diouf aa daawanayay, legendkii, ninkii yaqaana yaqaano El Hadji Diouf, ya waa Senegal legend. Sadio Manena waa another legend, waa wax kale waa wallahi. Waa ciyaartooyda badan waa ixtiraamaan, waa nin iska afgaaban. Cabadana waa wuu ka ra'yi duwanaa xitaa. Wuxuu dhahay, "Dhegeysta, soo laabta," u dhahay, si garoonka ma ku bixin, soo laabta. Ninkii Ibrahim Diazna rigoorada Panenka uu tuuray, laab wuxuu dhahay chip alaabtii, maxaa la dhahay, ninkii Pirlo iyo Ramos iyo alaabtii tuuri jireen camal. Laakiin alaabtaas maa la tuurahay adoo qarankaaga ku sugayaan hal dhinaca la Lampard, alaabtii Lampard iyo Steven Gerrard la tuuraa. Ya waa Morocco, waa wadankooda lagu qabanaya, haddana guuldaradan usoo hoyatay iyagoo gurigooda lagu qabanayo oo ciyaarihii Africa qabanayay. Laakiin Senegal waa u qalantay, waa u qalantay. 1-0 ay ku dhamaatay. Hambalyo Senegal. Maxay kula tahay ciyaartan Africa? Wallahi cajiib waa wallahi. Soomaali hadday imaado meesha ka hor waaba kasii daran tahay. Waa ciyaarta hal foul hadduu dhaco waa garoonka ka bixinaa dhahaan.